Here we are, joined together with the community at large, right? We have people, Oromia, Somalia, Kenyan, the Horn of Africa is here to raise funds in this fundraiser to send back home in order to help the destruction of a mall, the fire that it is. But in the midst of that, we're also looking at rebuilding, and the city of St. Paul needs to have that kind of vision, somebody who sees the greater collective, and not an individualist, but somebody who looks at the community in front. And Omar has had that in his entire life. He looked at the larger. There's a word that my friend Mahmoud Noor uses, and if I could remember what that word is, but it's about not me, but rather us and we. And that's what Omar has always had. And so, folks, you're looking at what you're doing in St. Paul. Right here's the future.
Hello, this is Tashiri Wako. I'm a former president of the Oromo community of Minnesota here in the Twin Cities, and I'm here sitting with Omar Siad, who is running for City Council in Ward 1 in St. Paul. And I would like to ask St. Paul residents in Ward 1 to come out and support Omar Siad. He has volunteered and served in the community for many years, and he has experience and the talent that it takes, and he is a best candidate for Ward 1. And I would like you to consider and vote early.
Waxaan meesha u nimid caawa hor, first of all, waxaan caawa meesha u nimid inaan taageerno suuqa weynaa ee gubtay ee Jigjiga Mall Taiwaanka ayaan halkan fundraising caawa ugu samaynaynaa. Waxaa kaloo xafladda nagala soo qayb galay walaalkeen Cumar Siyaad oo ah candidate u tartamaya St. Paul City Councilka Ward 1 u tartamaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida ah, East Africanka degan areadaas Ward 1 St. Paul, fadlan taageera Cumar Siyaad. Waa nin communityga in badan kasoo dhex shaqeeyey, volunteer ahaa, entrepreneur ahoo businessman ahay oo small business create gareeyey, aada looga yaqaano St. Paul iyo areada uu ka tartamayo. Marka dadka wax ku soo kordhin kara, noloshooda wax ka bedeli kara, garanaya community waxay u baahan yihiin in la taageero, la garab istaago, way mudan yihiin oo loo codeeyo. Marka walaalkan Cumar Siyaad, Cumar Siyaad ha loo codeeyo, ha la doorto, insha Allah.
Halkan maanta waxaanu u nimi caawa fundraising loo samaynayo ama taageero wax loo ururinayo mallkii gubtay ee Jigjiga. Haddana waxaanu kula kulannay dad ikhyaara, ninkaasoo senator ah iyo gabadhaas xaaskiisii ah. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed ee Saint Paul iyo Twin Citygaba degan ama Minnesotaba inay Cumar Sayid aad iyo aad u taageeraan, waayo waa nin u qalma in la taageero, waa nin quality leh, waa nin wax inagu soo kordhin kara. Marka hala taageero.
And thank you, thank you, Senator. Thank you, Tashiri, and for your support. And my name is Omar Sayed. I'm a candidate City Council Ward 1. I am a long-time resident of Ward 1, and I am a City Planning Commission. I'm a Vice Chair of Zoning, City of St. Paul. And our campaign is built through the community. And our community, Ward 1, is receiving our messaging, and they are receiving our connecting. And I just want to say thank you so much for your support. And just want to say a few words in Somalia. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalahayna, maxaa la yidhahdaa, ay endorse gareeyey oo, maxaa la yidhahdaa, codka, maxaa la yidhahdaa, ay i taageeray. And waxa waaye waxaan diyaar u ahay inaan u shaqeeyo communitygeena St. Paul degan Ward 1. Ward 1 waa Soomaaliya u badan, waxaa u badan communitygeena u badan. Waxaan ka rabaa, maxaa la yidhahdaa, November 7 codkoodana ay siiyaan. Waxaa kaloo jiro waxaa la yidhahdo early voting, September 22nd oo bilaabmaya ilaa iyo November 7 la codayn karaa. Marka imaada, ka qaybna qaata, maxaa la yidhahdaa, campaignkeena, ilbaabadana la garaaca, maxaa la yidhahdaa, dadka fariinteena u gudbiya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.